Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa waxa uu maanta soo dhoweeyey go'aamadii ka soo baxay shirka beelaha Mudulood ee dhowaan ka dhacay Muqdisho.
Waxaan aad iyo aad u hambalyaynayaa reer Banaadir, Muduloodka oo maanta guddi samaystay. Guddi bay samaysteen, way shireen, waxay ogaadeen in Soomaaliya, not Somaliland, Soomaaliya, qolo kasta magaaladeeda ay tiri madaxweyne ka lahay, ta qura ay la wada yeeshay ay toodii tahay. Marka Ilahay caqliga siiyey inay yidhahdaan horta maanta annagaa tahay ano maamul bala samaysan haddaan Banaadir nahay. Marka Soomaaliya Itaaliya isku timaadaan wax wada yeelano, ay Boosaaso miiska keento oo Kismaayo keento oo Baydhaba keento oo Beledweyne keento, lixdii gobol ee Soomaaliya, markaasaan wada yeelano wax. Laakiin tayada aan kala cunno, tayadana aan yeesho, weliba aan kuu xukumo, weliba aan kuu dilo, yeeli mayno bay dhahay. Waan tahliilinayna aad iyo aad. Waxaan leenahay maamulkii samaysta, cashuurtiina idinku qaata, nabadgelyada ka shaqaysta, waddooyinkiina dhista. Maxaa nin meeshiisiiba aan tegi karin ayaa u dhiibteen taladii oo dhan, wasiir khaarijiyii, ra'iisul wasaare ku-xigeenkii, maaliyaddii iyo qorsheyntii iyo maxaa la qorsheynaya? War magaaladii baa la qorsheynaya ya nabadgelyadii, name it, all place. Muqdisho la cashuuraya, dowlad Muqdisho 3 kilomitr ku jirta dowladdaas, iyaga baa albaabadii laga xidhay, iyaga carruurta laga laynaya, iyaga waddooyinka laga xidhay, iyaga cashuurta la qaadanaya. Wax laga xishooda wey. Marka Banaadir ma toostay, heeryadiina ma toostay, ma tuurtay tii Hargeysa loo qaaday berigii Hargeysa ma toosay, tii baan u qaadanaa. Banaadir ma toostay, heeryadiina ma toos, ma tuurtay baan leenahay, iska celiya. Marka ay Soomaaliya wax noqoto, saa reer Somaliland la heshiiyo, power sharing la samaysto, cashuurta la wada yeesho, markaa ka qayb. Laakiin aan ku cashuuro, ana waxba yaan ku darsanin, xagaa adduunka lagu haya.
Geesta kale waxa uu warbaahinta Somaliland uga digay fidinta warar bogobogaanda ah oo uu sheegay inay soo abaabuleen kuwo uu ku tilmaamay cadowga Somaliland.
Waxa ina dilayaa wax weeye miidiyaheeni. Miidiya waa nala fadhiyaa, miidiyaheeni day maba samayn karaan sheeko. Sheekada inagu ligdiga ah ee beenta ah ayay ka soo qaadanaya cadowgeena. Hadda waa imika beenta laga sameeyey afhayeenkii magaalada saaye Etoobiya, dowladda afhayeen ee waxaanu ku hadan inta af Carabiyeed lagu jirjabay ay qaateen kuweyn. Marka waxaan leenahay tiifyada qaatay beenta dacaayadda laynoo sameeyo ka saar. Ninka Catoosha la yidhaahna waxaan leenahay, Cabdirasaaq Catoosha waa BBC dagaalkan ku haysay Somaliland lagama macaashee dagaalka dagaalka. Twitterka waxaa ku jira waxaa tiri waa fake, hadduu fake yahay da iska baabiyo ka ashkato. Waxaanu haynaa waxaad qortay in adiga aad mas'uul ka tahay. Somaliland lagama macaasho, Somaliland lagama macaasho. Catooshaan sheegay, Cabdirasaaq Catoosha, kadaa Somaliland hadaamada iyo qabyaalada iyo qurunka la dhex fadhidid BBC da ka jooji baan leenahay.
Axmed Maxamuud Dool, Dalsan TV, Hargeysa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan shirkan jaraa'id maanta u qabanaynaa inaan ka hadalno xaaladda dalka oo runtii jahwareer badan iyo iska daba wareeg badan uu ka jiro, shacabka Soomaaliyeedna ay xaq u leeyihiin madaxda talada haysa inay la hadlaan oo ay u sheegaan xogta dhabtaa ee dalka ka jirta iyo xaaladda dalka uu ku sugan yahay. Jahwareerkaas iyo hubanti la'aanta ka jirta xaaladda siyaasadeed iyo midda amni ee dalka ayaa nagu bixinaysa in haddii madaxdii dalka laga waayo wax hadal ah iyo dadka shacabka inay la hadlaan, aan annagu ka mucaarad ahaan aan dadka la wareegno, la wadaagno xogta dhabta ee dalka ka jirta. Sidaa ogtihiin, waxaa lagu jiraa xaalad kala guur oo muddoxileedyadii hay-adaha dastuuriga ee dowladda ay wada gabaabsi ama dhammaad ay yihiin, oo baarlamaankii aad ogtihiin oo saldhigga u ahaa ama unuga hay-adaha dastuuriga ahaa Oo bisha December ay naga xigto September iyo October iyo November, 3 bilood xilligiisa uu dhammaanayo. Waxaad ogtihiin in bilaha dambe ee ku xiga ilaa February-na tan madaxtooyada ay dhammaanayso. Waxaad ogtihiin dalka inuusan wax xukuumada lahayn, oo xukuumaddii dalka ka jirtay si sharci darro ah oo qaanuunka iyo dastuurkaba khilaafsan iyo siyaasaddaba lagu riday. Jahawareerkaas iyo hubanti la'aanta iyadoo jirto ayay madaxda dowladda waxay ku darsadeen, khaasatan madaxweynaha, inay shacab ka dhuntaan oo shacabka aan la hor imaanin oo waxba loo sheegin. Ayaan darro ka weyn ma jirto. Waxaa intaa dheer in xukuumad lagu magacaabay xilgaarsiin ee sharci darro ah oo madaxweynaha uu magacaabay, sharci darrona ah, ay dalkii si sharci darro ah uga sii talinayso. Qodobka 103 ee dastuurka ayaa dhigaya haddii ra'iisul wasaaraha iscasilo ama xilka laga qaado inuu talada isaga sii hayo. Markii afgembiga xukuumadda lagu sameeyey, saa ogtihiin, isla maalintii ayuu madaxweynaha soo magacaabay kusimo ahaan ninka hadda xilka haya, taasoo ah sharci darro khilaafsan dastuurka. Maxay keentay marka xukuumad sharci darro ah oo dalka ka talinaysa? Waxa ay ku dhaqmayso waxaa la yidhaahdaa janan bob. Waxaa la kala boobayaa hantidii dowladda, waxaa la kala boobayaa mas'uuliyadihii iyo xilalkii dowladda, waxaa la kala boobayaa manaasibtii iyo garaadihii, xataa ciidanka ayaa boob lagu hayaa. Waxaa la dallacsiiyey in ka badan 200 oo sargaal oo madaxweynaha dallacsiiyey. Waxaa la qoray intaasoo diblomaasi oo safaaradaha dibadaha lagu kala qoray. Waxaa la magacaabay guddiga adeega garsoorka oo sharci darro ah. Waxaa la magacaabay guddiga khayraadka iyo batroolka oo dad intooda badan qaraabo iyo ehel ah lagu wada qortay oo si qaraabanimaha loo soo xushay. Waxyaalaha aan la yaabna waxaa ka mid ahaad in la yidhaahdo xubinada qaarkood waxay ka socdaan gobol hebel, tusaale ahaan gobolka Banaadir, qaraabana waxay leeyihiin qof ka mid ah guddoonka baarlamaanka. Marka waxaa socda waa jeena boob caadi ah oo hantidii iyo dhaqaalihii yaraa ee dowladda u yaalay iyo xilalkii, ama ha ahaadaan kuwa maamul ama kuwa diblomaasiyadeed ama kuwa ciidan, intaba la kala boobayo ayuu dalkii ku sugan yahay. Madaxweynaha wuxuu go'aansaday inuusan xukuumad dhisin si jeena boobkaas oo usii socdo. Sidaa ogtihiin, waxaa loo madlanaa ama loo ballansanaa shirka Dhuusamareeb 15-ka bisha, Dhuusamareeb 3. Si loo fashiliyo shirka isaga ah ayaa madaxweynaha wuxuu go'aansaday qorshe kow uusan xukuumad iyo ra'iisul wasaare midna dhisin, si aan loo ogaanin ujeedka uu leeyahay ama qorshaha xukuumaddaas ay ka leedahay arrimaha siyaasadda ee dalka. Wuxuu fashiliyey Dhuusamareeb 2 markii isaga iyo ra'iisul wasaarihiisii oo fagaarayaasha ka sheegi jiray inuu isaga ka fiican yahay, dadkana ugu fiican yahay, xukuumaddiisana ra'iisul wasaaraha ay ka fiican tahay, oo si afgembi ah oo qoorjabin ah xilka uga tuuray subax Soomaali iyo adduunba ay ku waabariisteen. Ujeedka dhan oo laga lahaana wuxuu ahaa in Dhuusamareeb 2 lagu fashiliyo. Dhuusamareeb 3-na waxa lagu fashilin rabo waxaa waaye inaan xukuumadna la magacaabin, ra'iisul wasaarena la magacaabin, wax allaale wixii ka soo baxana madaxweynaha uu sheegto inuu baarlamaanka ku celinayo. Markii uu yidhaahdo baarlamaanka aan ku celinayna, xukuumad iyo ra'iisul wasaare gacan ku rimisa inta la magacaabo, la yidhaahdo mashruuca xukuumadda oo 2 sano ku salaysan oo muddo kororsigii ah baarlamaanka ha laysla geeyo. Saa ogtihiinna baarlamaanka xubnihiisa intiisa badan oo guddoonka ugu horeeyo waxay raadinayaan waa muddo kororsi. Doorashada dadban ay ku celcelinayaan, doorashada waxaan rabnaa qof iyo cod ay leeyihiin, qof kastoo Soomaaliya saqiiri kabiir waa og tahay inay tahay muddo kororsi inay doonayaan. Waxaa la doonayaa marka wixii Dhuusamareeb ka soo baxay inta la iska dhigo, haddiiba la isku tago, la ansixiyo mashruuca xukuumadda ama qorshaha xukuumadda ee 2da sano ah. Saas daraaddeed waxaan leenahay Dhuusamareeb si ay u dhacdo, madaxweynaha waxaa laga rabaa xukuumad. Asagu waa madaxweyne, howl maalmeedka fulinta iyo qorshaha doorashada ee lagu soo heshiiyey asaga fulinteeda shaqo kuma laha. Laanta fulinta ee xukuumadda oo xil saaran. Madaxweyne, waxaan leenahay magacaaw ra'iisul wasaare, dhis xukuumad hogaamisa xilliga kala guurka ah.
Ma dhici karta xukuumad la'aan in xilli kala guur laga wada hadlo. Su'aasha waxay tahay, yaa fulinaya waxa lagu wada hadlay? Ma xukuumad sharci darro ah oo tuugaysi iyo dastuur aan ku dhisnayn iyo dadka Soomaaliyeed ku aaminayaan xilliga kala guurka? Waa maya. Saas daraaddeed madaxweynaha waxaan ka dalbanaynaa inuu dhiso xukuumad, magacaabo ra'iisul wasaare. Ra'iisul wasaarahaasna waxaan ka rabnaa inuusan noqonin ra'iisul wasaare ka shaqeeya xafiiska madaxweynaha, ee uu noqdo ra'iisul wasaare matalaad ku taagan, dadkana u dhexeeya, mas'uuliyaddiisana guta, xilliga kala guurka ahna si nabad ah dalka uga bixiya dhibaatada iyo mugdiga uu ku jiro. Waxaan rabnaa ra'iisul wasaare jidadka xiran ee dadka ay ku dhibtoodeen dhagxaanta ka qaada magaaladan Muqdisho. Waad ogtihiin dhagxaanta awal dadkay celi jireen, hadda biyihii inta celiyeen yaa dadkii iyo biyihii isku meel isugu imaadeen oo meel ay wada maraan ay la'yihiin dadkii iyo biyihiiba. Waxaan rabnaa ra'iisul wasaare dhagxaanta jidka ka qaada. Waxaan rabnaa ra'iisul wasaare taliska nabad sugidda tilaab ka qaada. Taliska nabad sugidda wuxuu noqday xarun fasahaadsan oo Shabaab iyo ayada aan la kala garanaynin. Saa ogtihiin, maalin dhaweed ciidan ayaa la weeraray, xarunta lagu weeraray xisbiga, waa la qariyey. Warbaahintii hatiina cid inii sheegta maa jirta? Ma waxaa ka ogtihiinaa jira? Maya, waa la qariyey. Xalay Shabaab ayaa hub loo geliyey saldhiggii dhexe ee dowladda si loo fakiyo dad Shabaaba meesha ku jira. Ujeedo kale ma ahayn. Waxba yaan xabsiga dadka madaxda ka ah iyo mas'uuliyiintiisa lagu marsiyoonin. Waa qorshe taliska nabad sugidda ka socda. Waxaan kala garalaanahay taliska nabad sugidda inuu yahay Shabaab iyo inuu yahay talis Soomaali u shaqeeya, waa la kala garalaya. Ra'iisul wasaaraha la magacaabi doono hadduu rabo kalsoonida dadka iyo dadka inay aaminaan, waa inuu taliska nabad sugidda wax ka qabtaa hoggaankeeda gaar ahaan, oo ayaga iyo Shabaabkii la kala aqoon waayey. Waxaan rabnaa ra'iisul wasaare fuliya heshiisyadii Dhuusamareeb 1 iyo 2, 3na ka gugaara oo ka miro dhaliyaan rabnaa, oo dalka si nabad ah transitionka ku dhaafiya xilliga kala guurka ah. Waxaad ogtihiin, dadka Soomaaliyeedna ogyihiin, in baaqiyo isdaba joog ay soo baxayaan oo maamul goboleedyada ka imaanayaan oo xisbiyada siyaasadda ka imaanayaan oo bulshada rayidka iyo dadka waxgaradka ay ka imaanayaan, dheergaradka, oo ay qabaa-ishii ka imaanayaan, khaasatan kuwii magaaladan xooggeeda deganaa. Intaas oo dhan madaxweynaha wuxuu ku talagalay iyo taliskiisa nabad sugiddaba inay dhagaha ka furaystaan. Suuragal ma aha. Waxaan ka digaynaa xaaladda dalka, waan ka warqabnaa, idinkana waa ogtihiin warbaahinta, dadka Soomaaliyeed magaaladan ku noolna ogyihiin. Waxaa la yidhahdaa xaaladan oo kale xaalad kacsanaan ah, xaalad deganaan la'aanaha lagu jiraa, waxaana keenaya hubanti la'aanta masiirka dalka la geliyey iyo halka loo socdo ayaa keenaya. Saas daraaddeed waxaa dhici karaa qarax yar oo magaaladan ka dhaca, kama wada qaraxii Al-Shabaab iyo argixisada, laakiin wax yar oo wax qarxiya ama trigger wax la yidhaahdo, inay dhibaato weyn dalkan ay ka dhaliyaan, maadaama ay dadkii cabursanaan iyo caro iyo maaragtay tabasho ay iskugu darsantay, masiirka dalkoodiina mugdi la geliyey, meel loo socdaan aan la aqoonin. Hubanti la'aanta sideedaba siyaasadeed waa u daran tahay waddamada nugul ee fragility-ga ah ee ka soo kabanaya colaadaha, aaday ugu daran tahay. Waxaa la rabaa waddamada fragile stateska la yidhaahdo ama xaaladaha nugul ama xaaladaha jilicsan ku jiraaho waxay u baahan yihiin inay hubanti ku socdaan, kuma socon karaan hubanti la'aan. Saas daraaddeed waxaan ku baaqaynaa in shirarka ka socda magaalada la ballaariyo oo dadka deegaankan dhan loo waasiciyo, si dadka siyaasiyiinta aqoon-yahan gacan siiyo dadka reer Muqdisho inay ayaga iska dulqaadaan dadkaas dulmiga iyo dhibaatada ku haya ayaan ku baaqaynaa. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Gudoomiye, aad baad u mahadsan tahay. Waa VOA. Arrinta xabsiga dhexo aad looga walaacsan yahay, dadkuna ay fahmi waayeen intooda badan. Warkan in la sii daayo Al-Shabaab, ma waxaa jira xog iyo wax adood hayso, mase sidee nala wadaagi lahaa arrintaas? Aad baa isha loogu hayay.
Waa arrintaasi iyo arrimaha kale oo ku xiriira la shaqaynta Al-Shabaab, xogtooda mar gooniyaan soo bandhigaynaa. Waa xog is soo taraysa, waa xog ka imaanaysa dadka ku dhex jira hay'adaha amniga. Walaacaasna sidaa og tahay aad ayuu u soo socday sanadihii iyo bilihii ugu dambeeyey, inay wada shaqayn labada dhinaca ay jirto, canshuurta la wada qaato, howlaha la wada qabsado, la iska kaashado howlaha amniga ah si loo dhiciseeyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee la is leeyahay amarkiina iyo taladiina ma yeeli doonaan. Saa ogtihiin, ciidankii waxaa laga dhigay mid la ruqseeyo, mid lacagta mishaarka laga goosto Iyo mid waxaa laga dhigay la qarxiyo. Ciidanka la qarxinayay ee maalin dhaweed lagu qarxiyay xarunta xisbiga waa ciidankii dhowr usbuuc ka hor gadoodaya waayo oo madaxtooyada hortaagnaa. Marka shakigaas iyo caddeymahaas intaba way jiraan. Saas daraaddeedan waxaan rabnaa in si deg deg ah tallaab looga qaado taliska nabad sugidda. Waa mahadsantihin.